Renderforest.com.
Weliba kow ka yahay ayaan idhi, war niman yahow, dadkeennii hore sidan ma ahayne, war maalin walba halkan iska qaaq odhan mayne, war bal walaalahayow horta meesha bal tago oo war bal wixii jira huha iyo been inaan halka ka samayna ma ahayna, bal horta wixii jira soo arka, dadka intii dhimatay soo arka, bal wixii dhibaato jirta soo sheega, soo arka, bal waxa weeyaan bal si waxa weeyaan aan halkan annaguna aan dadka aan uga tabino oon u sheegno oon idhaahno warde dadku sidaa weeyaana, xaqiiqdu waa sidaa, sidaasaana halkaa ka jirta ee ha loo gurmado saan u nidhaahno. Halkii raggii way tegeen, waxay sheegeen, annagu cidba ma dhaliilayno, laakiin wixii halkii laga soo arkay galbeedka gobolka City la yidhaahdo, wixii laga soo arkaa walaalayaal ayaa nii sheegaya. Afartaasaa yaa dadka haysata, afartaa ayaa dadka ugu daran. Kow waxa weeye waa biyo la'aan, haraad. Waxa weeyaan halkan qofka waxa weeyaan geedkan joogo, qofka geedka kala joogo wallaahuusan arag, ma arkayo qofka geedkaa joogo, qofka geedkaa joogo waxbaa kala qarinaya, cawlaan baa kala qarinaya, isma arkayaan. Waa raggiisa inoo sheegeen. Ayaga waxa weeyaan baabuurkii ay wateen bilaa naafta intuu ka noqday ayaa qaar haraad dili gaadhay, haraad bay u dhiman gaadheen. Markaase waxa weeyaan intuuna baytarigu naga dhicin bay yidhahdeen baan dhaan dirannay oo aan la hadalnay magaalooyinka, dib baa iyaana noo soo gaadhay, dib ayaa waxa weeyaan magaalooyinka noogu dhowaa sida Cundhufo oo kaleeta ayaana nooga soo gaadhay, kadib baa biyana na siiyey. Haddaba iyagii baabuurka watay, maxaad u malaynaysaa qofka halkaa degan, qofka xoola haysta, qofka hooyaha, hooyooyina, dhallinyaro ah, ubad ah, carruura, maxaad u malaynaysaa? Ninkii baabuurka watay ee magaalooyinka ka tegey ayaaba khatartaa galay, khatartaa galay. Waxay yidhaahdeen waxaan aragnay haraad darteed, inta kale waan sii wadi doonaa, haraad darteed oo gabadhii iyo aabbaheed ay markay waxay isku qabtaan garan waayeen ayuu ka tegey haraad darteed. Gabadhii oo cawlan baa halkii lagaga tego, haraad halkii ku dilay. Aabbaheed markaa maxaa hayay? Ta labaadee dadka ugu daran ee haysato waxa weeyaan xanuun shuban baa ku dhacay. Gabadhaasi aabbaheed kama tagan, waxaa la yidhi shuban baa waxa weeyaan waa cudure Ilaahay nooma keena, waxa weeyaan waa shuban waxa ugu daran. Shuban biyood baa walaalayaal ku dhacay. Qof haraadan oo waxa weeyaan cunno haysan oo weliba haddana ugu biira xanuun shuban la yidhaahdo, Ilaahay naguma ride. War aamiin soo qora walaalayaal inuu Ilaahay nagu ridin. Xanuunkii darteed ayuu tawakhay, uu wareeray odagii, sidii buu kaga tegey. Ma jecli inaan aan sii tafaasiil aan ka bixiyo, laakiin wixii dhacdadii halkii raggii waxay soo arkeen oo lilaahi ah oo Ilaahay ku ogyahay bay sheegeen. Haraadkaan kusii socdee, nin waxa weeyaan lo'diisii iyo lase wixiisii oo dhan dikadda labada dhinac intuu xaggan iyo xaggan uga riday, uu meel alla meel uu arooriyo waayey oo uu biyo waayey, oo halka iskula soo laameen uu saaka ka tegey, gurigii uu saaka ka tegay ay iskula soo noqdeen, oo waxa weeyaan 7 cisho intay qadeen lo'diisi. Ari horta daaba, ariga horta toos buu u dhintayba. 4 cisho wixii ka dambeeyey waxa weeyaan wayba iyagu wayba madheenba. Harraad darteed siduu ula meeraysanayay ayaa la yidhi ninkanaad aasaysiin waa maxay? Saaka ayuu isdilay. Oo muxuu isku dilay? Halkan gabadhiisiibuu shalay aasay oo xanuun u dhimatay, halkan islaantiisiibuu daraad aasay, xanuunba u dhimatay, halkan waa tan lo'diisii meel alla meela u geeya ma jirto. Oo maxaa ku dhacay? Waxa kale ee ay sheegeen waxa weeyaan waa colaad. Colaadda weeyaan waxa saddexaad ee dadka boqnaha goysa waa colaad weeyaan. Waa Amni darro weeyaan, waa ta saddexaad oo ah amni darro. Berigii hore markuu raguraagu waxaasoo kale waayo, dee free buu iskaga daaqay, meeshuu doonuu kasoo yuu daaqayay, meeshay doonaan bay aadi jireen, meeshay doonaan dhulkooga ayay aadi jireen. Laakiin halkana colaad kuu fadhida, xaggan uma bixi karo. Gabadhii saaka waxaa la yidhi ari kaxayse, waa sida inoo warrameen, arigii gabadhii saaka kaxayse ayadii arigii ma soo noqonayaan. Col baa duul degay, amni darro weeyaan. Waxa lo'da marna dikadda xaggan laamiga uga ridaysa, xaggana laamiga uga soo riday, meel ay martay weyday, haraad baa waxa weeyaan biyihii baa loo duul fadhaystay, xaggan waa laga soo ciriiriyey halkii ay u daaqsiman tegaysay, khalaas way isla soo degeen, waa halkii bay isla fadhaysteen. Ciil iyo cadho wuxuu ka qabo ayuu xabadiisku aaminaa ley, ninkaasi u isdilay. Hooyadii, islaantiisii, gabadhiisii, aabbihii oo isaguna maalin hore isagii xoolihii kale inta laga qaatoo la dilay, iyo waxa weeyaan barnaamijkan kale ugu biiray, lo'dii meel ay aadaba garan la oo u soo noqotay oo haraadhayo oo gebigoogiba ay wada dhaceen ay jiifaan, maxaad samayni? Dee wuu kawbu iskaga siiyey. Jiidda hore maxaa geeyey dadka oo ay dadka isku laynayaan? Waxa weeyaan dee kan ku shahiid buu leeyahay, dhulkaaga kugu soo doontay, xoolahaagii kugu soo celiyey, dhibaatada sidana kugu haya, haraadka kugu dilay, ku shahiid weeyaan. Waxay xagga jiidda hore u tegay raggaas ku dhimo, isaga farasa ka dhigata aakhire, taas darteed weeyaan. Abaartaasaa jirta. Waxaa lagu leeyahay banka Hooyaale ilaa inta magaalooyinkan kale waaweyn laga soo gaarayo iyo inta waxa weeyaan caydhkaa laga gaadhayo, sidaasay dadku u jiifaan. Sidaas waa ari, waa dad, waa qof madax madow oo jiifa, waa gabar daraad ka baxday, waa waxaa un. Waxaan dee leenahay, waxaan de usoo noqonayaa markaa baaq baan usoo noqonaya, maadaamay dadka colaadi haysato, abaare haysato, xanuun u haysto, oo weliba haddana amin darra ay ugu biirtay, xanuunna ugu biiray, waxaan baaq u diraynaa dhammaan wixii ay khusayso. Dadka islaamkaa baaq baan u diraynaa, dadka ay isku haybteeyiin baaq baan u diraynaa, qaranjoog iyo qurbajoogna baaq baan u diraynaa. Dowlad deegaankaan ku horreynaya. Dowlad deegaanku beri dhaweytay abaaraa dhacay, meelo badan bay ka dhaceenoo Soomaaliyeed. Si deg dega waxa weeyaan tiifiyada looga hadlay, si deg dega adeecadaha looga hadlay, meel walbaa la gaadhsiiyey, hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba waa loo diray. Intaasoo cawsaa la keenay oo waxa weeyaan gobol walba laga keenayo, degmooyin walba laga keenay, qayladhaan fara badan baa la sameeyey. War waxaan leenahay dee, war dadkan iyo dadkan waa wax midiya. Waxaan leenahay dowlad deegaanka si deg dega waa inaad dadka horta wixii bal horta kale ha joogay inaad horta aad boonyadaha meel walba taagan ee waxa weeyaan magaalo madaxda taagan ee waxa weeyaan meel walba taagan, hay-adahaas iyo lase iyo boonyadaha meel walba taagan inaad dadka u dirtaan, inaad dadka la gaadhaan oo aad sida dadkaa kale loo caawiyo iyagana loo caawiyo. Cid kaa hor istaagaysaana ma jirto. Waa kow. Waxa weeyaan maadaama xanuun sidaasi jiro oo haddana ay cadceeddu ay kulushahay, dadkan waxay u baahan yihiin dhakhaatiir bay u baahan yihiin, daway u baahan yihiin. Waxaan leenahay dowladdan kusii soconaya inaad dadkaasi la garab istaagtaan oo aad dhakhaatiirta intaa leega meel walba wax baratay ee soo qallinjabisay inaad waxa weeyaan aad u dirtaan dhallinyaradaasi, kuwa neersigaa iyo kuwo kaleba inaad ku fasaxdaan oo aad waxa weeyaan garab istaagtaan oo aad u dirtaan baabuurta ambilaaska oo wixii bal nolol iyo lese waxa weeyaan qur lagu gaadho inaad soo qaadaan. Inta kaleetee halkaa waxoogaa soo yar ladnaatayna aad waxa weeyaan dawooyinka aad ugu waxaysaan. Waxaa kaloon baaq u dirayaa dadka qaranjoogta, hantiilayaasha, jaadlayaasha sida shirkadaha soo jiid. Waxa weeyaan dadkaasi hadhay habeen waad maqashaan, Inaad garab istaagtaan oo aad u gurmataan ood hiiliyaho u muujisaan oo dawooyinka farmasiiga, dawooyin badan oo lagu dawoobaa jira oo shubanka ka mid a, waxaa jira dawooyin badan oo shubanka ka daweeya oo farmasiyada qaar baa haya, inaad iibisaan intood lacag dadka ka urursaan. Hantiilayaasha dhammaantiin inaad dadka aad garab istaagtaan ood u ururisaanna waa loo baahan yahay. Waa qarajoogta dhallinyaraduna inay isxil saartaan loo baahan yahay. Horta dadkaa la badbaadiyaa, waa badbaadadii waxaan ka sheekaynayno ee wadno. Waxa kaloo aan baaq u diraynaa dadka qurbajoogta. Qurbajoogtu waxa weye waanu soo noqon doonaa, laakiin hadda baaqa waxaan leeyahay inigana waa nii diraynaa. Hadal badan haan ma buuxshay inaad dadka aad garab istaagtaan oo waxa weeyaan hiilyahoo muujisaan. Dadkani waxa weeyaan Canfareed ama diida ama doona waxay ka heshiiyeen maanka, waxay ka heshiiyeen muruqa, waxay ka heshiiyeen maalka. Maskaxda, muruqa iyo maalka, saddexdaaba way ka heshiiyeen. Dad ahaanna way heshiiyeen. Waa sax, way heshiin karaan, dadkooga way badbaadin karaan, dadkooga waxay doonaanba u diri karaan. Taa cidba kuma haysato, qof waliba waa xor, u diidi maayo. Waxaan leeyahay dee taatu lamida ayaan inigana nii jeedinaya inaad dadka qurba joogta ah hadba sidaad dadka aad wax ku gaadhsiinaysaan iyo ciddaad u marinaysaan, waxa weeyaan inaad iniguna si deg dega aad dadkaas aad u badbaadisaan, wax iska ururisaan magaalo magaalo, caasimad caasimad, waxa weeyaan waddan waddan, inaad wax iskaga ururisaan oo aad gaadhsiisaan. Maanta waa loo baahan yahay. Taasi waa halkaas. Gandahaan usoo noqonaya. Ganduhu waxay ganda ku yihiin ay magaca ku haystaan oo ay ku fadhiyaan waxa weeyaan waa magaca dadkaas dhammaanaya, waa magaca dadkaas bilaa-amniga ah, waa magaca dadkaas haraadka u dhimanaya, waa magaca dadkaas xanuunka u dhimanaya. Hadduu dadkaa jirin dee gande maba noqdeenba. Waxaan leeyahay gandaha waar waxa weeyaan dhaqdhaqaaq sameeya. Waa nini tuumayaa, waa nini eedaynayaa, waa nini eegayaa. Waxa weeyaan ilaa hadda waad aamusan tihiin, waad iska fadhidaan. Maalin dhaweyte dadku way qarinayeenoo ogaaska waxa weeyaan waa la caayey keliya haatay baana noo soo duubay, laakiin xaqiiqdii ogaaska waxaa la yidhi annagu sheeki iyo badaabadaa ma rabno. Canfar saasay tidhi, sheeko jilicsan ma rabno, adigase Dirdhaba intoon kuugu nimaadno, maleeg hadda Dirdhaba intoon kuugu imaano ayaan koofiyadda iyo qoortaadoo iswadataba kaa goyn doonaa, cimaamadda intoon kaa tuurno ayaan waxa weeyaan qoorta ku hordhigi doonaa. Laakiin in yarunbaa lasoo duubay. Xaqiiqadu taasay ahayd. Waa loo hanjabay ogaaska, waxaa la yidhi waan kaa shaqaynaynaa, meel kalena kuguma tagayno, waxaan kuugu iman doonaa Dirdhaba. Awoodna waanu leenaha, maalkeygiina waan haysanaa, muruqeygiina waan haysanaa, cidna hor istaagi karta ma jirto. Iminka waxaana hor istaagaya waxa weeyaan waa dowladda. Dowladda Itoobiyana waan kaga takhallusi doonaa, waa see Canfartu tiri hadda. Dowladda Itoobiyana waxa weeyaan iyada weeyaan waxa na haysa maalin quran, waxa weeyaan waxaasoo dhan ba isku dhifan lahayn oon kala dhifan lahayn. Dowladdaana waa inaan meel iska saarna yidhahdeen Abiy Axmed hogaaminaya. Markaas taas weeyaan waxaan de leeyahay, taasi de waa mar kale, laakiin hadda baaqaasaan u diraynaa iyagana gendaha. Gendaha waxaan leenahay war magaalooyinka taga, war dadka baraarujiya, war maanta maalka iyo muruqa iyo waxa weeyaan waxa laga dirirayo waa maskaxda weeye. Xataa dadka qurba joogta ah, war haddaad muruqii meeshii aad geeni karayn oo ay kaa durugsan tahay, dee ma waxaad ka marmarsiyoonaysaa maankaad ka marmarsiyoonaysaa? Maskax saliima dadkaaga ku difaac, wax caqliga galaya dadkaaga ku difaac, wax suuragala ku difaac, wax kaa soconaya ku difaac.
Wax meel mara oo u hadhaya oo dhaxala oo hadala uga tag. Waysan ahayn dee iskaga aamus dadka. Maalna waad ku difaaci kartaa, maskaxna waad ku difaaci kartaa caafimaad qabta. Laakiin baryahan dambe waxaan aragnay, una soo noqonayaa, taas waa baaqa dadka u diray. Waxaan aragnay dadkii qurba joogta ahaa oo waxa weeyaan si dadban, yacni markii 80% dad dalkii iga soo wacay iyo dad kaloo qurba joogaba oo aqliga saaxiiba oo odya ah, waxay i weydiiyeen: war dadkan ma dad lasoo dirayba? Say u halgamayaan dadka qurba joogtii? Ma qaar baa waxa weeyaan dadka halkaa degan iyo dadka Canfareed isku yar diraya? Ma waa sidee baa la yidhi. 80% dadka shaki baa galay. Maxay leeyihiin dadka qurba joogtii? Dadka qurba joogtii car bay leeyihiin. Bal eega hadda, car mayniga afartaa reer soo dhaafay. Maxaa laga wadaa car mayniga afartaa reer soo dhaafayo? Maxaad u fahanteen walaalayaal? Bal u fiirsada dadka baraha bulshada ku jira ee dadkan u hadalaale. Car afartaa reer soo dhaaf waxa weeyaan dee kaga taqallusun baan anagu u aragnay. Canfaray maxaa ku hayo? Hore u socaa dadku u fahmeen 80%. Mana jeclin inaan hadalkaasi aan laabta ku haysanno, maadaamaan jecel lahay inay dhulkeenna badbaadaan, maadaamaan jecel lahay inaan hore u soconno, maadaamaan jecel lahay waxa weeyaan waxqabadka, maadaamaan qofkii wax qabto loo hambalyaynayo oo aan niyaddaba uga hambalyaynayno, annaguma halkan la soo istaagin oon leenahay ku soco, si fiican baad wax u qabatay, Ilaahayna uu kaa jisaaysiinaya. Laakiin waxa weeye dadkeennii, dadkan aan isku haybtanahay ee Soomaaliyeed aan isku haybtanahay, waxa weeyaan waxa kaloo intaa u dheer, waxa kaloo laga yaabo intaa u dheer, halkii waxa weeyaan qabiilka Ilaahay baa sheegay, laakiin waxaa loo bedelay, rasuulkuna uu sheegay qabiilka oo waa laysku wax laysku garanayo, tacaarafu weeye. Laakiin maxay u bedeleen iyagu? Qabyaalad bay u bedeleen. Maanta hadday arkaan dadkaasi qof wanaagsan, qof aqliga oo saaxiiba, qof dadka u halgamayo, wiil iyo gabadh, yar iyo weyn, cidday doonta ha ahaato, waxa dadkeenna ay kaga soo hadhay lama odhanayo bal walaalayaal, war qofkani muxuu yahay lama odhanayo. Waa nin wax soo bartay. Eg haddii muxuu yahay haddii lagu daynayo, dee waa lagu macnayna, waxaa la odhanayaa ninkan waxa weeyaan waa dadkaas yuu ka dhashay, Ilaahay baana u dhaliyey, ama gabadhan waa nin dadka u hiliya, waa nin dadka u hadla, dee tafaasiil baa laga bixinaya, waa nin sidaas iyo saasa, dadkaasuu hadlaa, hiiliyo hoobuu siiyaa, hadday muruq tahay, hadday maal tahayba, intaba waa ku difaacaa. Waxa weeyaan hadhiga habeenna kama aamuso ayaa lagu odhanaya. Laakiin maxaad u beddeshay? Maxaad ku beddeshay? Waxaad u beddeshay waa qoloma ninkan, waa qabiilkii, taasaad u beddeshay. Ama waa tuma gabadhan halgamayso. Taasina Soomaaliya wax ku gaari weyde, Soomaaliya wax ku noqon weyde. Waa kuma markii lagu yidhaahdo, dee waxa weyan qofkaad waa kuma kulahayd ba ayaa shaagayaba oo yaabayaba. Sheeko kale aadaysaa sheekadaas. Marka la yidhaahdo de warde Ilaahay baa ka dheliyo, qurac buu yahay. Maya, waxa weeyaan waa garanwaa. Maya, waa miraamiri. Haddaad dee kolleyba haddaad hadalkaaba keentay, kolleyba haddaad waxaa keentay, dee waxa weeyaan hoos markaad u kacday waa sheeko kale galaysaa. Waxay noqonaysaa qofkaasi inuu kuu dhadhami waayeba, qofkaasi inuu kugu socon waayeba, inaa kaa doonaysuu noqon waaye. Taasina waa ta halkaana dhigtay. Waa markaan run iskugu nimaadno. Taasi waa ta jacaylada keeni weyde, waa ta dadka lagu gargaari waayey, Waata dadka loo hayb soocaya laleeyahay afartaasaa weeyaan waxa halkaas ku dhimanayso. Waata halkaana dhigtay. Waata halka sawiradana soo dhigay Erar Canfar ay ku qoreen. Xadiidka aad u jeedaan iyo birtaas waa birtii Erareed. Birtaa Erareedna waxa weeyaan waxaa lagu daldalahayd waxa weeyaan odagan Buux Laxdil, Buux Laxdil aabbihii Laxdil. Waxa weeyaan laakiin de waana naga fiican yahayoo dadkan Canfareed de waa kan ninkii Canfareed maamooyinka waa kaa dee madaxweynihii Canfarta Awal Arba waa kaas maamadaasuu ku dhegan yahay. Maamadanna waxa weeyaan waa maamooyinkeennii waa kaa dilay. Dee dadkiisa sidan buu u jecel yahay, dadkiisa uu dhex tagaa, ciidankiisa uu dhex tagaa, gugumada uu dhex tagaa, kuwa kale isu soo bahaystay Jabuuti Eritrea ka yimiday ee dhallinyaraha garab buu siiyaa. Qabiilda kuma eego, qabyaalad uma kaco, kiisa halgamaya wiil iyo gabadhba madaxuu u saaran yahay. Mar alla markuu u taga madaxuu ka dhukada. Dadka intaa la ega waxa weeyaan Canfareeda baraha bulshada halgamayo si midiya hataa loo soo wada waxay ah, si midiya hataa waxa weeyaan iyaa loo wada hambaliyeeya, hadday wiil tahay iyo hadday gabadh tahayba. Laakiin adigu maxaad samaysaa? Adigu dawaad sariyata runtaas hadde waan ka yaacnaa. Waxaa la doonayo ee runtaan uga yaacayno waa inaan huuhaa halkaa la soo galo. Waan guulaysanay, waxaasaan qabannay, maanta halkaasaan qabsannay. Wartaasi guul maaha. Runtu dadka way waxa weeyaan way ka nixsahay, ma disho. Haddaan run isku sheegayno gandaheenna ya gandaha ayaa waxa weeyaan laba laba oday oo ina maqasha. Ina iminka aniga labadan aniga imatashaayi annagu ma soo dooran. Markaa ciddii soo dooratay unba u shaqeeyaa. Waa horaan gandaheenna meel saari lahayn, waa horaan dhulkeenna meel saari lahayn, waa horaan waxa weeyaan dhiiqadan ka bixi lahayn, waa horaan maamooyinkeenna sidan u jiifaan aasan lahayn. Waa kan Abiy Axmedna ma been baan ka sheegaya? Abiy Axmed waad u jeedaan, waa maamooyinkii maxay ahayd amaarada weeyaan waxa weeyaan hooyadii ay wax isku aayeen ya habaryarihii buu da u tegey. Waa kan ku dhegan maantadan maantadaa. Waxa weeye horta halkaasaan ku joojinayaa qabiilkii. Waxa weeyaan waxa halkaana dhigay waa qabyaalad. Qurun baad la wara wareegtaan baraha bulshada. Kani waayo kuguma soconayo, kuma dhadhamayo. Waxa weeyaan war sidaa haddii laga bedeli waayo, haddii sidaasi si laga bedeli waayo, waxba ma sii soconayaan. Halkaa minuskaa baan ahaanaynaa. Haddii sidaa wax laga bedeli waayo minuskaasaan ku jiraynaa. Dadkan bay noqotay galbeedka City dee waxa weeyaan iyagana waan u talinaynaa, waa loo talin. Magaalo yar sida loo dhiso oo dan la helaba de annagaa samaynay ahayde dan la heleba magaaladaa yarba waxa weeyaan dhowr nin baan ku waxaynay dan la hele magaalada lagu leeyahay. Waxa weeyaan tanna waxa weeyaan dibudega waanu samayn karnaa. Dadka halkaas waxa weeyaan sisteemka yaraa magaalo lagu samaynayo waanu haynaa. Laamigaas ayay ku dhammaadeen, waxayna ugu dhammaadeen waryaada haddaad imaqlaysaan rag iyo dumar, dadka isku haybta yihiinow, dadka haybsoocaya waxa weeyaan afarta reer ku tilmaamayo, waxa weeyaan dadkaasi magac guud bay ku dagaalamayaan, magac guud bay u dhimanayaan. Hay halkan waad aragteen waxay difaacaan wax kale maaha, waa xeebtaas. Anuu maanta runtaa sheegaya, maalin dhaweyta waan guud marmaray, xeebtaas weeyaan waxa halkaas la doonayo. Canfarna go'aan waxay ku gaadhay oo waad arkayseen madaxdoodii inay wada jir ay waxa weeyaan biljiga ay ugu soo baxeen, ay iskugu yimaadeen kuwoogii Itoobiya ka halgamayay, kuwoogii waxa weeyaan ka halgamayey xagga Jabuuti. Go'aan waxay ku gaadheen in ay waxa weeyaan xeebta taabtaan, waana biyo kama dhibcaan.
Haddaadse dadka aad haybsoocdaan oo tidhahdaan afartaa yaree reer, haddaad tidhaahdaan dibudejin baan yaan ku samaynaynaa, dibudejin magaalo yar oo dibudega ah waysan ahayn. Ka daaya magacaad baraha bulshada la soo fadhiisanaysaan. Afartaa yaree reer aad leedihiin inaad madaxa nii saarnaadaan bay yay haayeen, inaad hil iyo hool loo lala garab istaagay haayeen, in waxa weeyaan loo gurmaday haayeen. Maalin walba waa la qayliyayaa oo magaaladan ugu sokayso ee Caydoori iyo Casbil iyo Biki iyo dhulka eriyadaasoo dhan ma yimaadaan, waa la barjeeyaa. Iyaguna taa darteed waa dadka ugu mayalka adkaa. Madaxweyne Xasan Guuleed, waryaada, Madaxweyne Xasan Guuleed waxay ahayd dadkii uu faraha ka qaadi waayey. Madaxweyne Xasan Guuleed, Allah u naxariistee, uu ka fiicnaa ninka Ismaaciil Cumar Geele, uu ka fiicnaa. Gacantaana wuxuu ku hayay Jabuuti, gacantaana wuxuu ku hayay ummaddiisa. Hadda si fiican ii dhegaysta, gacanna Jabuuti ku hayay, gacanna ummaddiisuu ku hayay. Dee dixda Xumbuli waa la garanaya cidduu la fadhiisanay. Ya dixda Xumbuli waa la garanaya cidduu la fadhiisanayay, cidduu raashinka soo siinayana waa la garanaya, waa la wada garanayaa dee. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ku bedeli? Wuxuu ku bedelay inuu gacantaa ummad kaleeta ku qabto, uu iyagii ka sii daayo, gacantanna uu yidhahdo Jabuutaan ku haynaya. Berri hadday wax dhacaanna dee dadkan waxa weeye waa shimbiro, way kaa kala duulayaan. Ninba halkuu ka yimid tagaya, ninba dhalashadiibuu tagaa, wuxuu dhul maaxaaye, anna dhalashaday baan tegay dhidar oo eegin horaana loo yidhi. Ninba dhalashadii buu tagaa, wuxuu dhul maaxaaye. Gacantaa dadkaad ku hayso waa been, berri way kaa kala yaacayaa, adigaa soo hadhaya. Laabtana waxa weeye dadka waa la wada bukaa, ina Geelow, waa la wada xanuunsanayaa. Farahaad ka qaaday dadkan, uf baa tidhi, nima doonayaa tidhi, nima rabaa tidhi. Waxaase leeyahay war sidaa fadhi kale uga noqo, fadhi kale uga noqo. Fadhi kala uga noqo ina Geelow. Halka aad u jeedaanna waxa weeyaan waa waxaan ku soo noqonayaa taas, halkaas uma dhaafaya ina Geel. Dadka aan sheegayeyna halka iyagana uma dhaafayo, oo waxa weeyaan haddaad afar afartaa ku celcelisaan, afar afartaas haddaad ka dhammaan weydaan, Abiy Axmed anuu ina Geelle intaa uma dhaafayo. Gacantii waxa weeye dadkii waad ka qaadday, farihii waad ka qaadday. War ma lay maqlayaa? War si fiican ma lay maqlayaa? Ina Geelle dadka farihii uu ka qaaday, haddaad fadhigaa fadhigu noqon weydidna waxa weeyaan dadkani waa lala talini. Waxaan laysku dagaalayana maaha wax kala, waxa laysku haysta wax kale maaha. Caddayti waxa ma dhex yaallaan, oo waayo Canfari way degi lahayd, Cundhufana waxa ma dhex yaallaan. Waa dhulkaa dadkaan ka sheekaynayno ee waxa weeyaan abaartu ay ku habsatay weeye. Hay xeebtaa dee weeyaan waxa loo goodinayo xeebta weyn, waxaa lagu laynaya dadkaas. Adiguna haddaad ugu biirto dadka qurba joogta ow oo aad tidhaahdo afartaasa halkaa lagu laynayaa, waxa weeyaan inaguna waxaan leeyahay fadhigaa fadhi kale uga noqda. Qabyaalad baanu aragnaa, qurun baanu aragnaa, isku dir baanu aragnaa, afartaasaa lagaga takhalluso ah. Waxaana wax naga kiin qabta maaha. Wax shacabweynaha intaa la ega meel walba jooga 80% naga qabta maaha.
Kolkaa taasi waa halkaas. Abiy Axmed baan usoo noqonaya. Abiy Axmed maanta wuu soo fadhaystay miidiyaha, uu soo fadhaystay. Wuxuu yidhi hadda labadaasuu ka hadlay, waa Bilishaanguulta iyo Oromada weeye labadaa. Wuxuu yidhi dadka khalkhalka gelinaya, dadka dhibaataynaya, hadday ami waxa weeyaan buu yidhi dadkaasi dhibaataynaya, waa wuxuu ka hadlaya waa jabhadaha ee amni darrada ku ridaya. Bal eeg hadda, waa in aan waxa weeyaan wadajir kaga hor tagno oon gacan bira ku qabanno. Laakiin weligii intuu halkaas soo fadhiistay ma odhan ummaddaasi waa laga gardaran yahay, ummaddaasi waa la xasuuqaa, ummaddaasi dhibaata haysato. Maalin kaliya hata kamaan maqan. Laakiin Dhabuub maaxa waxaan u jeedaa Bilshaanguul iyo lese iyo Oromiya. Maanta bel TV-ga Etoobiya eega, waxa weeyaan labadaasuu u soo fadhiistay, labadaasuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dadka dhibaataynayo Bilishaanguul ee shacabka Bilishaanguul waxa weeyaan uu ka fadhiisan waayey hadhiya habeen, iyo shacabka waxa weeyaan Oromiya, waa inaan waxa weeyaan amnigooga sugnaa, iyagana gacan bira ku qabana. Iyo xeradaa bal eeg, awe dadkii kale intay Etoobiyawiga sheeganayay? Aaway dadkii heesta calanka la qaadayay, heesta calanka ee beenbeenta loo sameeyey? Yazeeginaadka aaway la sheegayey? Okulinaadka aaway la sheegayey? Etoobiyaawigii la sheegaya aaway? Wadajirkii la sheegaya aaway? Aaway huhaadii? Waxba halkaa niima yaallaan haddaanaad adigu isku tegin, haddaanaad adigu aad tashan, haddaanaad adigu aad waxa weeyaan aad arrinkan maanta socda. Cid waliba jabhad bay samaysatay, meel walba dagaal baa ka socdo. Gaambeelle maalin dhowt waa kaa nii soo dhigay, ilaa hadda sidiiba uga socdaa. Gobolka Amaarada waad arkayseen dadka sida waxa weyan baabuurka loogala degay, loo xasuuqay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u digaya, waar sidii hore maaha. Dadka businesska ee waxa weeye Adzaaba tago, waa inaad foojignaataa, waa inaad digtoonaataa, waa inaad waxa weeyaan dariiqa aad siyaadada ku taha inaad yaraysiin. Etoobiya waxa weeyaan xataa Dirdhaba meel u dhow oo Dhangagal la yidhaahdo kuwo Oromaa ku tababaranayo. Maxaa rabtaan baa la yidhi. Waxay yidhahdeen Dirdhabaan mar gali doonaa. Waa markii dhug una ay maqlaan. Adigu de markaa maxaa tahay? Ma dumaalba? Ma lagu dumaali? Ma dumaalba? Mise gabdhihii Garbaciis laga kaxayso sidoodii baa lagu kaxaysan adigoo nina? Wacalaykum assalaam Cabdi Aadan, soo dhoweyn adeer, soo dhowow, soo dhoweyn adeer. Kolkaa waxa weeyaan waar walaalayaalow, sidaa weeyaan. Abiy Axmedna sidaasuu hadlay, labadaasuu ka hadlay, waa Bilshaanguulta iyo lse Oromada, waana fara biraana kaga qabanaynaa buu yidhi. Ta kale Abiy Axmed waxaan igu darayaa oo niga ilaaway, maalinuu TV-ga soo fadhiistay waxa weeye inaan nii soo dhigaan jeclaa, laakiin videogii waan doondoonay, waan ku daalay, waan waayey. Wuxuu yidhi banka Hooyaale ilaa Hawaas ilaa iyo wuxuu yidhi Cayrkaal, dhukan oo dhan la sheegayo iyo banka Hooyaale oo dhanba, haddii wuxuu yidhi wax beereed lagu samayn lahaa oo beera lagu samayn lahaa buu yidhi, ya iska daa Etoobiya, Afrikada kale ayaa waxa weeyaan aan biili lahayn. Hadalkaa maxaad u aragtaan? Hadalkaa maxaa niiga soo baxay? Arrinkaa maxaad u aragtaan? Waxa weeyaan markaas howlahani dowladaha dabada ka riixaya, dowladaha jidkan badnaynaya, dowladaha waxa weeyaan dadkan dabada ka wada, waxa weeyaan ummadani waxa weeyaan dabka lagu gurayana waa lagu xamaalanayaa. Hodhowna waxa weeyaan saamiga unbaa wax laga siinayaa. Nacayb waxoogaa soo jireynana waxa weeyaan way ku darsadeen. Sidaas ayay halaagga iyo hooggaas iyaguna ku galayaan. Iminkana maankoogiiyo muruqoogiiyo maalkoogiiba way mideeyeen. Haddee waxaasi iyagan keligood Canfartu ay tahayna way fiicneed, laakiin waxa weeyaan dowladaha dabada ka riixayo, kuwo badan baa tuumaya.
Meel kale looma socda, xeebtaa Jabuutia loo socdaa. Inay dadku taa gartaan weeyaan. Dhallinyarada Jabuuti qaar Jabuuti ay kasoo dhex hadlayaan, annagu halkan iyo cidba nooguma iman karaysada ku haya sheekada laastiga jileeca. Kolley waan ogaho kodhow dumarka unbay dhex yaaci doonaane. Kabtaydii maaragtaa dhici doonta markii waxa weeyaan ay ku leeftee. Waxaan ii sheegayaa, war intaad waxa weeyaan waxaa la yidhi col horti hub samayso. Xabashiguna wuxuu yidhahdaa ka doornad bafiid masaariya asagaajo, ka doornad bafiid masaariya asagaajo. Col hortii hub samayso. Haddaad de hadda aad arrinkaasi cundhufu marayaaye, haddii waxa weeyaan cundhufu ay faraha ka baxdo, sheeko kalaa imanaysa. Sijaayad miskiid taallana waaban arkayaaba inuu dhulkii noqday. Sijaayad miskiid taallo, ciddii doonto, oday buuran, ku weyn, ku yar, ciddii doontaa ku tukanaysa. Sijaayad miskiid taallo saasuu noqday dhulkii. Kolkaa waxaan baaq u dirayaa war waxaan ku soo xidhayaa, baaqii baan ku soo xidhayaa. Ma jecli waxa weeyaan dadka in aan turxaan iyo waxaas uma baahni. Waxaanse leeyahay dad badan oo ina Cagjar waxa weeyaan siduu horta wax u wado inuu Cagjar waan diidnay. Siduu wax inoogu sheegay iyo siduu wax u wado waa isqaban weyday, waa kaafiya kala dheeri bay noqdeen. Dadka qaarna wuu naasnuujiyey, qaarna waxa weeye wuu iska daawanayaa, qaar adeecaduu ka sheegaa, qaarna adeecadaha kama sheego, qaarna wuu gurmadaa, qaarna uma gurmado. Taas darteed annagoo ka duulayna saan gandahaba uga soo boodnay, inaa gandahaba saaxiib rumaad baan ahayne, saan uga soo boodnay isagana uga soo boodnay, oo dulanka iyo waxa weeyaan dadka dhibaatada lagu haya darteed ayaan nidhi war niman yahow, cidiba ma gaadhaysa 2000, 2100-ka, 2000 iyo waxa weeyaan 80-ka dadka hadda joogi, dee ciddii Ilaahay cimriga u dheereeyo mooyaane cidba ma joogayso. Marka maadaama cimriga dadka bini'aadankiiba uu iska yaryahayba oo 200 oo sanaba uu ka badnaynba, marka waxa weeyaan waxaan uga hiliyaa iska yar baan idhi. Taasaan yaan anaa isweydiiyey, qof islaam baan ahay, qof tukadaan ahay, qof Ilaahay yaqaanaan ahay. Marka taa darteed waxaan idhi war ma Cagjar baa yaad waxa weeyaan yaad u nacablayni oo sidan u dhaqmay, ma gandaha iyaad waxa weeyaan ganduhu waxbay soo wadaan baad odhanaysaa, dadkood beenu sheegi waa mayma. Ilaahay ka baq baan is idhi, aakhiraa dambaysa hadday dadka soo garab istaagaan waan jeclaanaynaa, madaxay noo saaran yihiin. Hay halgankuna maaha waxaan iska leenahay, halgankuna maaha wax waxa weeyaan anigu aan iska bilaabay maaha. Gaalkii in yar baan taariikh nagu noqonayaa, Ciisuu qariyaa taariikhde, reerka Ciise la yidhi way qariyaan taariikhde. Waxa weeyaan gaalkii Kuubaanka ahaa markuu Ciise meel walba uga yeedhay oo dhagaxa kudkudkaa ku guri jiray, waxa weeyaan baabuurkii dhiiqa galaba waxa weeyaan 4 nin ama 5 nin ama 10 nin uu xadhka ku xidhay ka saara odhanayay, ama haddii laga kari waayey in taayirka loo dhigayay, xoolaha Ciisahana boqnaha la goyn jiray, iyaa la yidhi waryaa maantana badbaadinaya. Haddaan been sheegay waxa weeyaan City oo dhan iyo Dirdhaba dhammaan ha la weydiiyo dadkaas. 3 nin oo maanta naga hooseyso oo mid ay kolkiiba dileen ayaa kacday. Waxaa la yidhi ilaa dadkii iyo waxa weeyaan iyo magaaladiiba magaalooyinkiiba dadkoogii intoo laga soo ururiyaba dhagaxda lagu guraya ragga dumarba. Qofna tukaan ma fureen, magaasaan cidba ma fureen, tukaan cidba ma fureen. Labadaabaa masaabiir lagaga dhajinaya qofka dib baan u noqonayaa yidhaah. Marka Allah u naxariistee waalidkii dhalay ee Cumar Dhacase, Allah u naxariiste, iyo waxa weeyaan iyo Xuseen nin la odhanayey iyo odaygii Dhegasayn. Saddexdaa nin waar iga soo saxa dadka halkaa ku jirow, ciddii taariikhda si fiican u haysa, dadkii waaweynaa way hayaan. Saddexdaa nin baa tidhi annagaa badbaadina. War maxaad rabtaan bay yidhahdeen gaaloy. Kubaan bay hayeen, dad caddaan ay hayeen, buskud bay dadka ku sasabi jireen baa leeyi. Dee saddexdii baa aabbahay ku jira. Anaa badbaadin buu yidhi tolkay. Wallaahi maanta been ka sheegi maayo, iga hooseeya. Cirfiidda meesha la yidhaahdo ilaa halkaasay mariyeen. Soo dhaaf bay yidhaahdeen, maxaa dooni? Habeenkii Alla keenaba wuxuu ku leeyahay Cumaar intay yidhaahdaana saa usoo egay, caawa saasaan kuu qalaynaa odhanaya. Markaasaan gacanta cirkuu taagay. Maxay tahay gacanta la odhan jiray? Ilaahay baa weyn. Dhulka oo dhan bay dhaafiyeen gaalkii, wayna dhaafiyeen. Sidii bay dadkii ku nasteen, sidii bay dukaanadoodii ku furteen, sidii bay xoolahoogii ku daaqgeysteen, sidii bay beerahoogii ku bilowdeen, sidii bay ku nasteen. Waa loo ducayn jiray raggii horaa. Dee waxaa taariikhdaa garanaya. Waayahay, dagaalkii kaleete ee Wanyaaleegii markuu soo galay dhulka, Boorle Xuseen, Allah u naxariistay, intuu dhiman raggii la dagaal galay bay ahaayeene Erar waxa weeyaan badbaadiyey dagaalkii ugu weynaa jabhadda. Waxaan u sheegayaa dadka aan moodaya inaan hadda aan iska badaabadaale oon iska soo galaya media ama halganku hadda noogu horreeyo. Halkaasay dagaalkii ka galeen. Buu Xuseen Laxdil maaha kuwu iskaga yeedhanaya uuna wiil yar uu dhulkan uu ka soo qabtay oo ay isla shaqaynayaan ama waxa weeyaan wada sheekaysanayaan. Anigu ma yihi dadkaan isku sheegayaa jaahilka, mana jeclina halkan taariikhda ka sheego. Dee aabbahay buu garanayaa wuxuu dadka u soo qabtay. Madaxaan u saaranahay Aadan Allaale, halkaasaan u saaranahay. Waa la og yahay inaan wax bedeli karayo. Way og yihiin inaanan been sheegayn. Way og yihiin inaan marnaba dabadhilif noqonayn. Way og yihiin inaanan mujrim iyo munaafiq ahayn. Wayna og yihiin, wayna garanayaan Aadan Allaaliya inaanan leexleexanayn. Aadan Allaale ha la weydiiyo dagaalkii markuu sidaa u dhacay, Boorle Xuseen oo Buu Xuseen Laxdil walaalkiya ayaa dhaawac gaadhay, Adisaabaa la geeyey. Allah u naxariista, halkiibu ku dhintay. Dee raggii waxay ahaayeen dhaawaca qaado aabbahay ku jira. Geedaha raggii rasaasa loogu dhifeeye, geedka weynba markay goyso ku duldhacayahay, kama hadhayn aabbahay. Waxaan u soo noqonayaa curadkeegii oo ilaa hadda hooyaday waxa weeyaan ay sidii uga naxsanta, sidiiba halkii go'day ilaa iminka sidiiba u go'antay hooyaday. Curadkii kaliya hatay u jeclayd waa raggii sokorta keenayay, waa raggii waxa weeyaan xadiidka iyo Shinili iyo isku xidhay waxa weeyaan maxay ahayd Dirdhaba. Waa raggii yidhi Dirdhaba ma go'ayso, annagaa iskale Dirdhaba ilaa inta ka sokayso iyo City lama kala goynaya. Waa raggii wayaalayga ku yidhi. Waa raggii la shirqoolay ee 60-ka nin intoo lagala dhex baxay iyaga dhowr iyo toban nin. Birta waad aragteen, boolis daabiyaha dhallinyarta reer Dirdhaba way garanaysaa. Boolis daabiyaha raggii la geeyay dhag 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 lagu sii. Waxaa la yidhi car aasa, eyga walaalkay cunay, eyga Dirdhaba iyaa cunay. Caddaadkuuna waxa weeyaan maalin dhan yaalle. Habeenkii damba dumar baa soo qaadeen, laakiin raguma tegin. Muxuu u dhintay? Dee Ciisuu u dhintay. Dirdhaba qaburaha Dirdhabu ku aasan yahay, qaburaha islaamka ee Dirdhabu ku aasan yahay. Waxaan dee nii sheegayaa, ma jeclidda in aniga kor laga hayo ee waa halgankan waxaan sheegay. Mana jecli in dadka la iska laayo. Cidda moodaysa inaan halkan ciyaar iskaga soo galo, ma jecli in dadka la iska laayo. Oo aabbahay iyo walaalkayba waxa weeyaan ma jeclayn.
Allah u naxariiste. Waxaan usoo noqonayaa xagga jaadkaan usoo noqonaya. Dhallinyarta Dirdhaba halay weydiiyo, dhallinyarada reer City halay weydiiyo. Ilaahay awlaaddayda ha iga qaado. Waxa weeyaan laanjaada haddaan dhulka ka qaadan sidaa u dhadhamiyey laanjaada Dirdhaba waad garanaysaa jaadka Erer waa la garanayaa, City oo dhan waa la garanayaa jaadka, nuuc walbaa yimaada. Xibad sigaara intuu dhulka ka qaaday nin yidhi ma yihi weligii. Xibad sigaara waryaada, xibad sigaara oo qarmuun oo qiiqayso ninka intuu dhulka ka qaaday ee isla taagay ee wacmooday ee lululay ma yihi. Ilaahay cadaabta hay geliyaan ku yidhi haddaan xibad sigaara aan sidaa intuu dhulka uga qaaday. Iska daa wixii kale, wixii kale xaaraana iyo lusqurun iyo waxa kale ka kaale baan ku yidhi. Wax kale iska daa baan ku yidhi. Mukhaadaraadka marka ragga halkaa noogu yimid, muxuu ahaa, Dirdhaba, ragdilo waaweyn bay ahaayeen oo orodada qabta. Waxaan de markaa u sheegnay wixii meesha ka jira. Waxaan idhi war dadka mukhaadaraadka kala dagaalama. Dhallinyartii jaad baa la degay ilaa Jabuuti, ilaa waxa weeyaan Dirdhaba, ilaa iyo waxa weeyaan City, meel walba waan soo aragnay, jaad baa la degay. Marka waxaan ururkii waa kaan samaynay ururka la dagaalanka saboolnimada iyo waxa weeyaan mukhaadaraadka. Taasay ku timid. Raggaan wax isla baranaynay, raggaan tacliinta isla baranaynay, waxa weeyaan nin kaliya hataa naga barta jaadka, ninkaana waxa weeyaan suuxan anu dhalu iga dhuuman jira. Marka ciddii i garanayn waa kaas, anu sidaasaan ahay, nin yaroo jaad caleen oo riyuhu cunaan lulula ma yihi. Kolkaa waxa weeyin dadka dee waxa weeyaan dadna waxa weeyaan qofka markay arkaan waxay odhanayaan war alla ilahe ninkani may nin wax taabta maaha, qofka wejigiisa ka muuqata. Marka istuwaarkaan waxaan ugu daba daray dadka qaar baa waxa weeyaan aan ku garaadle ahaynoo waxa weeyaan indha ku garaadla ah oo dhega ku garaadla ah. Marka dadkaasaan waxoogaa intaan u taataabtay, raallina ahaada, halgankuna waa halkii kana daaya. Intaas waxa weeyaan waa dadka caqliga gaabanna waxaan waxoogaa tafaasiil uga bixinay, laakiin intaana raalli ahaada dadka walaalahay ah ay dhegaysanayay ee caqliga u saaxiiba ee odayadu ay ku jiraan, waxa weeyaan dadka waxa weeyaan caqliga saaxiiba ee qadiyadaas ka damqanaya halkan ku jiro. Waxa weeyaan dad iska maangaaban baa jira, dad dadka ku dhacdhacaa jira, dad dadka aflagaadeeyaa jira. Kolkaa waxa weeyaan intaasaan u yartaa taabanayay, raallina ahaada. Halgankuna war waxaan doonaynaa meeshan in dadkan la badbaadiyo, dadkan in amnigooga la sugo, dadkan in xaqiyo xuquuqdooda laleeyahay waa Etoobiyaawi laleeyahay inay helaan, inay nabad dhulkooga ku daaqaan, inay nabad ku naaloodaan, inay ku seexdaan nabad. Waa taa waxaan la qayliyayna anu soo galayn muhiimiyaddu. Kolkaa walaalahay dadkii waa saan hore noogu sheegay, hadalka naguma badinayo. Afartaasaa loo dhimanayaa. Waa haraadka, waa haraad oo kow ah, waa xanuun oo weliba shuban ah, waa abaartii oo sii siyaado, geedihii oo dhan iyo dhammaan ay cawlaadeen oo cadceeddii intan dadka loo keenay oo geedkaa qofka joogaan la arkayn, oo dadkan magaalada jooga waxa weeyaan ay argagaxayaan markay tagaan. Waa dagaal ugu biiray oo colaad ugu biirtay. Waa xooluhu dhulka u aroorayeen oo dhan oo waxa weeyaan Canfari ay dul istaagtay. Waa amnigii oo khalkhal galay, waa raggii oo waxa weeyaan iyaguna jiidda hore un ku jira. Dee xoolahan iyo waxaan ka shaqayn lahaa, dhulka u foof geysan lahaa, intii ka xanuunsanaysa dadkaasi meel dhakhtarla la aadi lahaa ayaa jiidda hore ku jira. Marka carruurtii iyo xaajiyadiisii iyo wixii oo dhanba oo haraadna qaar dilay, xoolihiisii oo haraad dilay, waxa kaloo dhintay, waxa kaloo xaysmay, markuu arko qofkii uu maroor dilaacaya. Kolka dhibaatooyinkaasaa jira. Waxaan leeyahay, war u gargaara, war garab istaaga, war qabyaaladana naga daaya. Qabiilku uu jiray oo weligii u jiray, laakiin qabyaaladda hoos loo soo dhaadhacay ee meeshaas dadka la midabta kooreeya laleeyahay intaasaa degta ee aan anagu sida kale aan u fahanay, ha laga joojiyo. War si kalea loo halgamaa, war Soomaaligu wuu badan yahay, war si kale u dhiga, si kale ha loo dhigo. Dhulkiinni weyn waxaan la calaamadaystay meeshanaad u jeediin ee Xabasha lagu qoray, waxaas waxa weeyaan haddaad turjumataan waxa weyan waa erar weeyaan, erar baa ku qoran. Rag Canfareed baana soo dhigay. Dee waxa ma samaynayso wax goglaha laga soo dejiyey iyo wax la isku dhadhajiyo taariikh beena, waxa ma samaynayso, waxa ma samaynayso. Lacaga waxa weeyaan fasajuwa iyo sheeko lagu aan ku samaynaynaa la yidhi oo la diro oo dadkaasi oo waxa weeyaan waan ma jirto la yidhaahdo oo halkaa loo diro oo waxa weeyaan iminkaan iska ognahay cidda la siiyey iyo halka la geeyey aan iska garanayno. Waxa weeyaan sheekadaasi ma soconayso. Lacagtii tilaka Jabuuti laga soo qaaday ee Beljiga la geysi lahaa ee la yidhi waa la dhacay, meesha loo diray waan garanaynaa, cidda loo diray waan garanaynaa. Haye, dee caqligiinnu ha shaqeeyo, caqligiinnan ha shaqeeyo. Horena waa niigu sheegay, anigu kuma haysto Canfar heshiiskeyga, anigu kuma haysto, dadkaygaan la hadlaya anigu waanan u sheegaya. War dadkani maankay ka midoobeen, muruqay ka midoobeen, maalkana way ka midoobeen, kumana haysta intaas, iyaguna iguma qabsan karaan. Taasi tu lamida maxaa niiga ba'ay? Maxaad u soo jeesan ladihiin? Iyaad dhulkani ma waxaad doonaysaa inaad ka tanaasishaan? Iyaad uga tanaasilaysaan? Iyaa abaal niigu qaba? Iyaad uga tagaysaan? War federaalka haddaad ka baqdaan, federaalku federaal ma jiro. Federaalku waxa weye uu fashilmay, dowladdan waa loogu talagalay, biladii beenbeenta ahayd baa laga daba tegey. Abiy Axmed si kalaa loo weerarayaa oo dowlado quwad waaweyn baa waxa weeyaan bahdilaya. Har iyo habeen meel walbaa dagaal lagaga furay, cid walbaa qori sidato. Waxaada adigu aad ixtiraamaysid libaaxan baktiye Etoobiya la yidhaahdee iska dhimatay, waxaad ka wadwadid waayo. Ma Canfar baa saan u boodboodi jirtay? Ma Amaara saan u boodboodi jirtay oo qoryo qaadan jirtay? Ma waxaa ma Oromaa hadli jirtayba? Wayba dhuuman jireene. Sidii Jallanqo loogu laayay meesha Jalanqo aheedaa, meeshii Jalanqo sida Oromada loogu laayaba, mayagaa dib u hadlay? Amaara halkeyga maba soo dhaafaynba. Soomaalina waxay dumaalbaba iska ahayd iyadu markii horeba. Canfarna waxa weeyaan iyagu waa ishood qaadato, islaamnimo kuguma eegayaan, kuguma ixtiraamayaan, jaarnimo kuguma eegayaan. Marka waxa weeyaan walaalayaal, sheeka naguma badinayo. Waar iska daaya sheekadoo jiidda hore ha la tago, dadkana ha la badbaadiyo. Wax alla waxaad haysaanna hadal, wixii kale waa hadal. Waxa weeyaan wax alla waxaad haysaan eed ku gargaari kartaan ha lagu gargaaro.
Magaalooyinkan dadka laga kari laayahay ee waxa weeyaan maxaa la yidhida ku haya ee magaalo walba buuxo, xataa kuwii jiidda hore dadkii halkaa deganaa Jabuuti iska intaasoo 100 qof baa intaasoo malaayiinaa joogto dhalinyara oo gegada adhiga ka buuxda. Waa markaan run ka hadleen si Ilaahay u hadlo, gegada adhiga ka buuxaan, maxay ka qabanayaan meesha? Meel walbay buux dhaafiyeen. Maxaa la yidhiday ku hayaan gegada arigaa lagu leeyahay? Wallaahi yar baa yidhi maa kuu soo duuba, waxaan war waxbana hay soo duubi mana doona inaan soo dhignay idhaafi. War ceebta iska daayo oo kaalaya, waxa weeyaan dadkiinu u soo noqda. Kuwa kale magaalooyinka laga kari laayahayna war ma inigaan ini daynaya? Ma Erar baa la daynayaa? Ma Cadooraa la daynayaa? Ma Casbuli baa la daynaya? Ma Biki baa la daynaya? Ma hadha gaalaa badbaadayso? Badarka haddaad iska cuntid oo maxaa la yidhi inta adoo dhaawacii lagu dhex mariyo, dee waayo isagu lafdheeday u sarraysaa, soo garab istaagde. Ciyaalkii Jabuuti waa la wada garanayaa. Ciyaalkii Jabuuti Canfarta way soo dareereen, way soo baxeen. Runee run, beeneena been. Ciyaalkii Canfarta ahaa ee waxa weeyaan meel walba joogay, ee Arxibo ka buuxay, meel walba joogay, way soo baxeen deedoo tartiib tartiib se u soo baxayeen. Bil walba ayay intaas oo kun oo nina noqdeen. Dibudejin baa loo sameeyey, meel isay ka galaan dagaalka. Ma been baan annagu dadka u sheegaynaa? Ilaahay baan ka baqaynaaye. Meel gaara bay ka galaan dhallinyartii Canfareed ee reer Jabuuti. Yacni dhowr qof oo naga daaya yidhi oo shuusiya wax aaminsan mooyaane, laakiin intii kaleete ee dariiqyada iska fadhidee bilaa shaqada ahayd ee inay Ismaaciil u cadhoonaysay, in waxa weeyaan waxbaa laygu sameeyey tidhi, wixii oo dhanba jaaniskan iyo fursadan iyo xoolahan la boobayo iyo gabadh yaro ari laga kaxaystay waxaasaa loo sheego, way soo jabeenba. Kaalee bidhcadkaa noqdaa la yidhi, bidhcad buuraadkaa kaalee noqda, maaxad baa hadhay. Kuwii kaleete waxa weeyaan odagani muxuu ahaa Eritriyaanka, kuwa iyaguna waxa weeyaan uu sida xun ula dhaqmayay, iyaguna qofba ma hadhinba, macal gugumadoodii way wada yimaadeen. Kuwii xoolo dhaqatada ahaa ee awowgeybuu iga dilay Ciise odhan jiray, iyaguna waxa weeyaan waa lasoo hubeeyo, macawista loo wada gaabiyey. Ciidankii oo isaguna waxa weeyaan iska dhigaya shacab, ciidankoo tababaran baa dagaalamaya walaalayaal, oo la wada garanayaa. Jarnaallo dhan baa la garanayaa oo waxa weeyaan Canfara oo hub iska soo dhigay, muxuu ahaa iska soo dhigay dariiskii, hodhowna markuu laamo uu iska xidhanaya. Toranyay dadku wada haystaan. Maxaa u dhiibay dad qofka baadiyaha? Maxaa u dhiibay toranyada? Meel walbay ka hadayaan. War waxaasoo dhan waan arkaynaa. Haddaad isdhegatiraysaan waxa weeyaan nibaalkiina ku suga, nibaalkiina hana igu timaada sidii wadkiiya. Haddii kalena waxa weye raggu way tashadeen. Siday u tashadeenna waxa weeyaan inaad u tashataan, siday u abaabuleen inaad u abaabushaan, siday waxa weeyaan kala qoqobkii way iska diiday Canfar. Waxa weeyaan hadday marka hore ay mid ahayn, iminka mid bay tahay. Maankana way ka midoobeen, muruqa way ka midoobeen, maalkana way ka midoobeen. Intaasaa nagu filan. Waanan islaamayaa meelo loo joogtaanba. Halgankuna ha socdo, laakiin baashaa laga daayay afarta reerta, afar reer, afar reer. Hadalkaasi meel walbuu taabtay, meel walbaa layga sooco. Waxaa la yidhi war waa maxay afar reer? Maxaa Ciisaa ka siiyey? Maxay tahay haddana ma soo dhaafi kartin, car soo dhaafa. Hadalkaasi si kalaa loo dhigay. Bal iminka haddaan idhaahdo aniga tusaale ahaan, bal intaa kusoo yar xidhay, reer kaliya hataa Jabuuti haysta, reerkaasaa Canfaray meel walba nigu xasuuqay oo Arximo xasuuqay oo waxa weeyaan halka kale inta Waraabeley xasuuqay. Car ma inigaa wax ka qaadi kara? Car waa reer Ciise, ma inigaa wax ka qaadi kara? Haddaan idhaahdo ka warrama, waan isku dirayaa.
Waa la fahmayaa walaalayaal, waa la fahmayaa. Reer kaliya haatay ayaa waxa weeyaan intaas 45 sanani haysta. Car maynigaa taaban kara, maynigaa wax ka qaadi kara? Hay, 91-kii isagaana xasuuqa, maynigaa taaban kara? Haddaan idhaahda bal ka warrama, miyaanan dad u tilmaamayn? Miyaanan ujeeddo lahayn? Miyay filin ahayn waxaas? War niman yaho, filinkaasi naga joojiyo, filinkaasi ay ha cunaya, filin weeyaan waxaas. Waryaada, ruwaaddaas joojiya, halganku ha midoobo. Sida haddaan iminka u dhaqmo waxa weeyaan dee laygama yeela, waxaa la odhanayaa Ciisa meel walba iga soo wiciyo, waryaa filim baad wadaa lay odhanaya. Carar reerkaabaan hayste Canfaray oo nimankiina xidhxidho oo dadkiina xidhxidho oo waxa weeyaan halkaas intuu boolis nin soo diray halkaa nagu xasuuqo oo rashta nila dhaca oo hadiya habeen waxa weeyaan jiif iyo joog nii diiday oo 91-kii indhaha nii shitay, waana reer kaliya haatee minigaa soo dhaafi kara? Car xiniyaan de halkaa ku haynaa, xiniyaha ayagaan dhignay Jabuuti. Haddaan idhahda ka waran, miyaanan dadkaa isku kicinayn? Miyaanan dadkaa kala dilayn? Miyaana waxa weeyaan aad sheeko kale ahayn? Miyaad iga yeelaysaan? Laygama yeelay. Ciisahoo dhan kuwa iigu dhow, inkastoo kuwa iigu dhow aan afkaba soo mari karayn, maba jecliba kuwa ah. Kuwa iigu dhow maba rababa iyaga, waaba kuwa mujrimiinta u badan yihiin. Waxa weeyaan waxaanse nii sheegayaa waa munaafiqiin. Ilaahay aniga uni tusay. Waxaan nii sheegayaa oo aan nileeyahay, haddaan iminka filinkaa bilaabo igama yeelaysaan Ciisow, iniguna filinkaabaad wadaan. War haddaad halgamaysaan, Soomaaligu waa badan yahay. Tilmaanta daaya aad dad u tilmaamaysaan, afarta reereed meesha ku dhajinaysaan daaya. Dhulka lama kala laho, dhulka waa la wada lahaa, dhulka waa la wada deganaa. Sidii xeerkii iminka lamaba isticmaale uu sheegay, 12-ka galin waa la wada isticmaalaa. 12-ka galin midba marti kuma abay ahayd xeerku. 12-ka galin waa la wada degi karaa. Ceelkii cawskaa naga dhexeeyo, wixii mahuhaaba joojiya, joojiya waxaas, ha la joojiyo. Anuu saasaan leehay. Haddaad halgamaysaan sideeda u halgamo dhahada, halkaas waan ku halgamaynaa, annagaa iskale, abkay awgay baa deganaa, Cafaray kaa yeeli mayno. Annaga matii dad dhulkale ka soo duulay, dadkaan isnaqaana baa tihiin, weligeeba waadna dilaysa, annaguna waan ku dilayn. Teeda kaleba taas dhahada, taasaa ka qiimo badan, taasay dadku ku farxaya. Canfarna Canfar Ciisaaba lo odhan jirayba, Samaroon Ciisaa lo odhanay mooyaan. Dadka goore naga hoos baxeen, taana waa is weydiiyey. Samaroon waxa weeyaan dantiibu 100 magac u samaystay. Gadabuursina waxa u yaqaana Isaaqa, Samaroonna waxa u yaqaana Ciise. Waxay ahayd Samaroonkuna mid buu u yaqaanay, labadii iga kala baxsatay inuu Ciise u yaqaanay Gadabuursi yaa iga kala baxsatee, laakiin Samaroonku weligiiba kolo meel isaguna qabsa, waa Samaroon Ciise weeye. Odagii Ciise Madooba su u dhalayba u dhalay. Canfar Ciisaa la odhanaya dadkan. Canfar Cali iyo sheekadan iyo xumaantan waxa weeyaan iyagaana diidan dhiigooga, annagaa la Canfar. Soomaali kalena male, cid kale oo waxa weeyaan Islaami male, Etoobiyaan kalena male, annagaa iskale. Ilahay inta ka sugayso Canfartu sidaa u ogaato, daxalka annagaa iskale. Canfarse yayse leexleexan. Dadka ugu badan een iminka isdagaalayno ee jiidda hore ku jiro waxa weeyaan waa Ciise goostay oo la wada garanaya cidday ahaayeen. Waxa Canfar iska dhigayo ee isdagaalaynaba waaba laba Ciise weeyaan, waana la garanayaa, waana iyaga waxa dhukaa sheegaya dhukaasaan degaynaa iyo halkaasaan ku soconaada waxa ku hay waa Ciise weeyaan, waa Ciise waxana dhibay, waana la wada garanayaa halkay kasoo jeedaan iyo siday ahaayeen iyo siday halkaa ugu bireen. Kuwa kale Oromada lagu sheegayo, Oromo buurtaa degtaa jirto oo waxa weeyaan haddaad aragtid baad odhanaysa, alla hor waa xariif Ciise, Aad odhanaysid baa jirto oo iyaguna goostay. Marka sidaa ha loo ogaado, sidaa ha loo ogaado. Waanan islaamayaa, waqtigu haniye wacnaado, gorsheegtu haniye samaato. Iminkase hadal ma jiro. Hadal waxa weeyaan hadal badan haan ma buuxsho, hadalkuna bilaa ducuu tarmaa. Hadal ma aha waxaan halkan u soo gallay. Waxa weeyaan dadkaas maanta waxay u baahan yihiin gargaarkaasay u baahan yihiin, garab istaaga. Ninba sida aad u awoodi karti iyo halkaad wax ka diri karti iyo sidaad u garab joogsan karti iyo sida waxa weeyaan ugu yaraan ilaahow dawo maxaa diyaarad raacis qof bay wax u taraysaa ay badbaadinaysaa. Taasaa loo baahan yahay. Halgankuna ha socdo, dadkuna ha midoobaan, kala qoqobkana iska daaya. Waa kuma waxaa fiican waayo ninkan, laakiin waxaad hoos baad u dhaadhacdana waxaad tidhaahdeen waa qabiilkii, taana ha la iska daayo. Taas waa tana la hadhay, waa qabiilkii ninku. Odhow marka lai kaa sheego dee waxa weeyaan ciddaad de doonaysa eed kolka horeba aad ii weydiisay waa noqon waaye, soo maa kuguma socday ka dhigan tahay dee xaraam caleeg weeyaan. Tayna taana wax lagu wada socon kara maa. Ha laga tanaasula taa, hana la iska ilaaliya taa. Cidda ku dhaqmaysana fartaa lagu fiqo, le hore naga joogso waryaa, hooy hooy hooy, naga joogsa ha la yidhaho. War waa kan, waan islaamayaa, salaamullah. Dadka intaasaa ugu daran, afartaasaa haysata, afartaana waxay doonaan maanta in laga garab istaago. Kaasaa la dhashay, kaasaa walaalkooda, kaasaa hiilkooga, kaasaa garabkooga. Ninkii maanta garab istaago ee waxa weeyaan dawooyin hadduu helayo u diro, haddii biyo booyad, xataa qurba joogta waxa la ii sheegay oo lagu kari waayey, war booyadaha uu dadka u kireeya. Booyadda waxay moodayaan in la iibinayo. War booyadda lama iibinayo, booyaddu tu la iibinayo maaha. Booyaddu waxa weeyaan biyaheegii dad baa iskale booyadahan. Waxaa la bixinayaa toddobaadkaasaa la kiraysanayaa, ama waxa weeyaan bil baaba waxa weeyaan contract lagu qaadanaya. Kontraadka ayaa lala saxeexanayaa, lacagtoodii baa loo qamidayaa ama loo shubayaa, nibasaa u taqaanaa. Dee tii la shubayey ee dhaga yar baa loo baahan yahay. Taana waad haysaan maanta. Qof walba 200, 100 baa ka goy karaa, ugu yaraan 100 buu qofku diri karaa. Maya, hadduu hoos u dhaadhaco uu waxa weeyaan itaal waayo, 50 uu diri karaa qofka qurbaa jooga. 40 maxay boonyadood baad yaad hal mar yaad keeni kartaan. Gebigoogaba godad baad u qodi kartaan. Goda intood u qodaan baad waxa weeye macal shiraacaad ugu soo dari kartaan. Laakiin halkaas anu waxaan ka shakiyey inuu qabiilna dhigay, qabyaalad inayna dhigtay. Dadka madaxda naga ah ee labada hogaamiye, kuwa waxa weeyaan kuwa siyaasadda iyo kuwa waxa weeyaan dhaqanka, labadaa hogaamiyona waxa weeyaan waa iyaga weeyaan waxa halkaana dhigay. Iyagana saad ugu halgami kartaan ood wax ugu sheegi kartaan ugu sheega, dadkana intaa waad u samayn kartaana sameeya. Gurmadkuna waxa weeyaan u siyaadiya. Waka war Canfaray, waxa weeyaan hawshaada adiguna wado, annaguna hawsheedaan wadanaynaa. Soo hawl ma wadatid, iska wado, annaguna tayadaan wadanaynaa. Annaguna kuguma qabsan karno saad u midowdeen iyo saad ugu doonaysaan ilaa erar aad u doonaysaan. Eedogaaska tidhahdeen qoortaan ka goynay, qoortaan ka soo goynayna aad tidhahdeen, taa waxa weeyaan iniguna iskiina u wata. Annaguna waxa weeyaan waxaan nidhi taas tun aabbayaasheedii hore inay aqbaleen maaha, tu aa iminka soconaysana maaha. Annagana tayada dee waxa weeye nuguma diidi kartaan. Jiiddaan igu jiraynaa, waan iska kiin celinaynaa baan nidhi, waana isku shahiidaynaa, soo maaha? Dee inaad waxa weeyaan aflagaadootiin maaha, tiina wata, annaguna tayadaa wadanayna. Noo mashquul. La joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, hadba sidii loo baahdo. War waan islaamaya, asalaamu calaykum.